Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Cream Trading dot Official. Insha Allah waxaynu qaadan doonaa course-keenii ayaa inoo socday, aynu kaga hadlaynay waxaa loo yaqaano binary and digital optionka. Casharkan aynu qaadanaynaa waxa uu noqon doonaa casharkeenii saddexaad ayuu noqon doonaa, insha Allah, casharada recordingka ah. Si aada ogsoon tahay, waxaynu hore usoo qeexnay ama aynu hore usoo faa'iideysanay structureka suuqa iyo runtii suuqyada aan la trade garayn ee la iska ilaaliyo noocyada ay yihiin. Waxyaabahaasaynu runtii soo qeexnay. Hadda waxaad moodaa inaynu usii dhawaanayno inaynu bilowno wixii loo oqon jiray candlestick psychology-ga iyo, Allahuma istacaanay, sida aynu isticmaali doono istaraatiijiyadaheena. Before aynaan bilaabin, waxaynu raacin doonaa oo aynu fahmi doonin casharkan ku qaadan doonaa sida loo sawirto waxaa loo yaqaano runtii trend lineka, sida loo sawirto iyo sida sidoo kale loo sawirto, sida loo sawirto baynu nidhi trend lineka ee suuqa loogu sawirto iyo sida loo sawirto horizontal lineka. Labada tool ee suuqa lagu trade gareeyaa runtii waa labada tool: waa suuq trend market ah oo down trend ama up trend oo trend line loo isticmaalo, iyo suuq ranging ah oo loo isticmaalo runtii horizontal line, iyo suuq loo isticmaalo horizontal line. Okay, tooliska intaynaan isticmaalin waxaa ka horeeya in aynu isla garanno meesha la saarayo, inaynu isla garanno meesha la saarayo. Tusaale ahaan, waxaynu ka bilaabaynaa trend lineka. Haddana hadda trend line soo qabsado, trend lineka suuqan waxaan arkayaa inuu uptrend yahay, inuu suuqa kani yahay uptrend inuu yahay, oo hadda intani ay tahay minor uptrend. Maadaamuu minor uptrend tahay, waxaan saarayaa wicka, ma saarayo. Runtii candleku, saa ogsoontahay, wuxuu leeyahay wax loo yaqaano body iyo wick. Candleku muxuu ka kooban yahay? Candleku wuxuu sida caadigaa ka kooban yahay wax loo yaqaano body oo halkana iyo wick oo halkana. Ama tusaale ahaan halkani waa body, wickguna wuxuu noqonayaa intan yaree caarada ah. Waxaad saaraysaa markaa, markaynu sawiranayno, bodyga ayaynu saaraynaa, because haddii wicka aynu saarno, waxaa laga yaabaa intuu taabto inuu soo rejection gareeyo kale, ama uu hadhow tooladeedna gap uu body gala noqdo. Dee IQ optionkana sidaad la socoto waa maxay? Waxaa lagu xisaabtamaya waa in candleku barta uu ku xidhmayo weeyaane, ma aha candleku halka uu gaadhayo. Forexka, sidaad ogsoon tahay, waxaa la isticmaalaa halka uu candleku gaadhi karo oo pips buu ku xisaabinaya, laakiin kani waa close of the candleka ayaa muhiimaddu ay tahay. Tusaale ahaan, trend line baan soo qabsaday, waxaan saarayaa koobaad ayaan saarayaa ama halka u horeysaan saarayaa. Labada u horeysa markaan ku simo, saa ugu simo midha u horeysa, waxaan la doonanayaa oon doonayaa inaan saaro mid kale. Haddaba ta labaadaan saaraya runtii waa inay noqotaa, meesha labaadaan saarayaa waa inay noqotaa meel uu suuqu ka samaystay higher high ama meel xaqiijisay xeerkii higher highnimada. Tusaale ahaan, hadda halkan kan u fiirsato, waxaynu saarnay kow ayaynu saarnay iyo laba, kow iyo laba ayaynu saarnay. Labadaas aynu saarnay maxaynu ku dooranay? Waxaynu ku dooranay dhaqaaqan already. Dhaqaaqaas horta isagu waa kii koowaad aynu kasoo bilownay. Dhaqaaqan labaad maxaynu ku dooranay? Waxaynu ku dooranay dhaqaaqan labaad waxa uu jebiyey the previous higher high. Maadaamuu jebiyey previous higher highgii ka horreeyey isaga uu jebiyey, waad saari karaysaa. Laakiin haddii aanu candlekaasi hadda halkaa jebin lahayn oo halkan kasoo noqon lahaa, halkan may noqon lahayd meel aan trend line saaro? Maya, waa qalad, ma saaraysid. Waxaad doonaysaa meel sida tan oo kale ah, clear ah oo laguu jebiyey waa inaad heshaa. Tusaale ahaan, hadda halkan kale waxaad arkaysaa in uu jebiyey. Marka uu saa u jebiyey, maxaad leedahay? Waad saaran karaysaa. Waxaa deedna aynu ku trade garanaynaa marka uu meesha close of the candleka ku dul xidhmo ayaynu leenahay tradekeenu waa diyaar. Marka uu ku dul xidhmo aynu confirmationkeenina helno ayaynu leenahay runtii tradekaasi waa inoo diyaar. Another pairs baynu eegeynaa, another qaar kale oo aynu sawiranaynu eegeynaa, insha Allah. Hadda halka kan haddaad u fiirsato, suuqani muxuu ahaa? Suuqa kani muxuu ahaa? Uptrend. Laakiin uptrendkana aynu arkayno, cashar aynu shalay runtii qaadanay ayaa ku dhex jira oo ah suuqyada qaar aan la trade garin ayaa jira oo aynu bixinay bad market. Suuqana haddaba muxuu ina tusayaa? Inuu yahay bad market. Calaamadihii bad marketkana uu leeyahay. Trendline miyaan saaraya? Maya, waan iskaga tegayaa. Waxaan doonanayaa suuq saxa oo runtii aan odhan karo good market ayuu runtii suuqaasi ahaa. Hadda kanoo kale haddaad u fiirsato, waxaynu leenahay labadaynu saaraynaa. Maye, tan miyaan saari karaa? Hadda halkaa ma saari karaa oo ma odhan karaa bartaasaan dhiganaya, halkaasaan dhiganaya? Waa ma khalad. Halkaas sababta aan u dhiganayn waxa weeyaan dhaqaaqa isaga ka bilowday, dhaqaaqa barta runtii ka bilowday. Haddaad u fiirsato, waa saddexda candle ee halkan ka bilowday, may jebin higheradii hore, may jebin higheradii hore, meesha kamay saarin. Maadaama inay higheradii hore meesha ka saarin, Waxaad sugaysaa mid isaga higherada meesha ka saara, mid sidan oo kale higherada meesha uga saara oo impulse ah oo saxa ayaad sugaysaa, maadaama dee impulse ku trade garaynayso. Okay, hadda waxaynu saari doonaa insha Allah halka kanaynu saaraynaa. Halkaasaan saa u saarayaa. Kadibna maxaan ku beegayaa? Meel kale oo xaqiijisay highernimada, meel kale oo xaqiijisay highernimada. Tusaale ahaan, hadda halkan kale haddaad u fiirsato, maxay xaqiijisay? Runtii u fiirso halkani maxay xaqiijisay? Waxay xaqiijisay in dhaqaaqa suuqa uu sax yahay oo sidii aynu doonayna uu u dhaqaaqayo. Halka kana u fiirso, kow iyo laba waa labadaynu saarnay. Halkii saddexaad inoo taabtay waa halkee? Halkan oo ahna halkaa runtii aynu trade garanayno. Sababta aynu la helnayna waxa weeyaan dhaqaaqani waxa uu jebiyey dhaqaaqii ka horreeyey. Maadaamuu jebiyey, waxaanu leenahay exactly sida aynu doonayno ayay noqonaysaa. U fiirso, markii dambe uu yimi laftarkeeda one candle oo reversal ayaa runtii ka dhacay, one candle oo reversal ah ayaa runtii ka dhacay. Annada mid kale ayaynu insha Allah eegeynaa. Haddaad suuqa kana u fiirsato, sidoo kale waxaan leeyahay dhaqaaq ama saari karaa oo halkaa trend line ama u dhigi karaa? No. Sababtaan halkaa trend line u dhigayna waxa weeyaan dhaqaaqa isaga ka bilowday muu jebin, low uu jebiyey ma jiro. Dhaqaaqa isaga ka bilowday runtii low uu jebiyey oo meesha ku jiraa ma jiro. Dhaqaaqa aynu ka hadlaynaa me dhaqaaqa trend lineka uu kasoo bilaabmayaad ka bilaabaysaa waa in uu low uu jebiyey jira. Macnaa kanoo kale waa inuu jebiyey. Haddii aanu kan jebinna, hadhow toole waa in dhaqaaqa bartan ka bilaabma waa inuu lowgan jebiyaa, sida kanoo kale. Kan hadda muxuu jebiyey? Lowgan buu jebiyey. Muxuu jebiyey? Lowgan ayuu jebiyey. Okay, waynu isla fahnay baan filayaa. Waxaan saarayaa deedna trend linekeygaan soo qabsanayaa. Waxaan leeyahay bodyga ayaan saari doonaa, sida tan ayaan u saari doonaa. U fiirso, sida taasaan u saarayaa. Muxuu sameeyey? Wuu ka noqday. Markii labaad u yimina wuu ka noqday. Markii saddexaadna sidoo kale wuu ixtiraamay. Markii afraad laftarkeeda wuu jebiyey, wuu jebiyey. Marka uu jebiyeyna laakiin wuu ixtiraamay oo candlekii ku xigay wuu soo noqday. Mar kaloo kale sidoo kale wuu ixtiraamay. Laakiin maxayna caawisay oo trend linekeena hore muxuu u qabsan waayey? Wuxuu u qabsan waayey halka aynu ka bilownay ayaa qaldanba. Halka aynu ka bilownay ayaa qaldan. Maadaama halka aynu ka bilownay qaldannahay, halka dee hadhow talo uu imanayaana ma saxsanaan doonto, halka uu imanayaana ma saxsanaan doonto. Haddaad kanoo kale haddaan u fiirsado, kanoo kale hadda haddaan u fiirsado, maxaan leeyahay? Halka kanaan ka bilaabayaa. Haddaan saa soo kordhino, waxaynu leenahay bartaas ma ka bilaabi karaya? Exactly, waayo waan uga bilaabi karayaa. Waxaan uga bilaabayaa bartaas oon hadda halkaa uga bilaabayaan leeyahay because dhaqaaqa isaga ka bilowday runtii u fiirso wuxuu sameeyey. Dhaqaaq isaga ka bilowday waa dhaqaaq ka saaray kuwii ka horreeyey meesha, waa dhaqaaq kuwii ka horreeyey meesha ka saaray. Oo dhaqaaqii ka horreeyey keebuu ahaa? Kan buu ahaa. Pullbackgii kan buu ahaa, kanna impulsekiisii buu ahaa. Kani wuxuu cunay dhaqaaqani, wuxuu meesha ka saaray runtii, wuxuu meesha ka saaray dhaqaaqan. Maadaamuu kan ka saaray, waan ka bilaabaya, isaga ayaan ka bilaabaya. Markaan saa uga bilaabo, waxaan leeyahay soo noqoshada sug. Ka labaad maxaan leenahay? Wuu ka kacay isaguna maadaamuu jebiyey. Marka uu kusoo noqdo maxaad leedahay? Tradekaaga waa kuwa active. Marka uu jebiyo, hadduu trend linekaaga kusoo noqdo, maxaad leedahay? Tradekaaga waa kuwa active. Haddii uu jebiyo halkaa, hadduu jebiyo, wuu jebiyey saad arkaysid. Marka uu kusoo noqdo confirmation, waxaad leedahay tradekaagu waa kuwa active, tradekaagu waa kuwa active. Sida taas ayaad runtii u sawiranaysaa exact trend line saxa oo kuu saxsan. Trend line kuu saxsan waxaad ku sawiran karaysaa sida taas ayaad ku sawiranaysaa. Bal suuq down trend aan runtii eegno. Suuqa kan hadda socda ayaynu eegnaa. Horti haddaynu isaga nidhaadno aynu sawirana, maxaynu leenahay? Halkaynu ka bilaabaynaa? Halka kaasaan ka bilaabaya. Waayo halkaa uga bilaabay? Because waxaan arkayaa in uu jebiyey. Haddaad runtii u fiirsato, welibana si clear ah uu u jebiyey highgii ama lowgii isaga ka horreeyey. Lowgii halkay ahayd? Halka kan buu ahaa. Dhaqaaqaasi ma jebiyey? Yes, wuu jebiyey. Maadaamuu jebiyey clear, waxaynu leenahay still trend linekeeni laguma soo noqon. Trend linekeeni miyaynu sii dul fadhiyayna? Ma sii dul fadhiyayno. Haddii suuqu saa uu isku kacayo oo uptrend yahay, maxaad leedahay? Mar walba meel cusub la jebiyaba waxaad leedahay meel la jebiyey. Macnaa tusaale ahaan dhaqaaqan oo kale keebuu jebiyey? Dhaqaaqyadan ka horreeyey jebiyey. Isaga ka bilow, isaga ka bilow. Kadibna siyaasaad ugu toosinaysaa, siyaasaad he ugu toosinaysaa. Oo macnaa waxaad halkan kaga badbaadaysaa in aad sugto trend linekii hore, inaad sugto 2 cisho ama maalin ama 10 minute, inaad tradeka ka sugto trend linekaagii hore. Waxaa laga yaabaa inaan kuba soo noqonba. Laakiin maxaad gaadaysaa? Waxaad gaadaysaa in highgan la jebiyo. High haddii la jebiyo, sida tana loo jebiyo, trend line cusub ayaa kuu abuurmaye. Trend lineka cusub la qabso, trend lineka cusub la qabso. Kan hadda muxuu sameeyey? Highgii buu jebiyey. Maadaamuu highgii jebiyey, hadda maxaan leeyahay? Uu ka kacay. Maadaamuu ka kacay, muxuu abuuray? Nasasha ayuu abuuray. Nasashadan hadda uu abuuray laba mid baan sugayaa. Maadaama aanu weli halkan sare jebin oo aanu weli halkan dhaafin, ma halkan ayuu igu soo noqon doonaa oon tradekeyga ka qaadan doonaa, mise wuxuu samayn doonaa sida tana? Sida tana ayuu samayn doonaa oo intuu halkan yimaado, areadan oo kale yimaado, ayuu kici doonaa. Haddii uu sidaas sameeyo, maxaan leeyahay? Miyaan isdhibayaa? Maya. Trend line cusub baan soo qabsanaya. Waxaan leeyahay this is my trend line.
Trend linekana cusub halku mari doonaa? Halkaasuu mari doonaa. Waayo halkaa u marayaa? Waxa uu marayaa highgan wuxuu jebiyey highgii ka horreeyey. Mana sugi doono inuu bartan kusoo noqon doono, mana sugi doono inuu bartan kusoo noqon doono mustaqbal mooyaane. Imika trend linekaas yar ee kusii dhex jira ayuu noqonaya. Mararka qaarkood baa laga yaabaa in saddex saddex trend line iyo afar afar trend line ay runtii isku soo guda jiraan oo ay hadhow toole ay isguda iman doonaan. Halkaa markuu jabiyo hadda maxay leenahay? Marka dambe halkaa inagu soo noqdo, tradekeenu waa active. Hadduu kaco, markuu inagu soo noqdo, trend linekeenu waa active, tradekeenu waa active. Mar walba saasaad runtii usii update garaynaysaa oo aad runtii aada usii ula sii daba soconaysaa. Qodobkaasi waa qodobka loo yaqaano trend lineka iyo ruleskiisa iyo sida aynu sawiran doono. Waxay noo harsan confirmationskii iyo candlestick psychologygii iyo waxyaabihii kale o dhan, insha Allah waynu tegi doonaa, laakiin aynu isla fahanno sida aynu u sawiranayno before aynaan ruleska kale isticmaalin. Qodobka labaad aynu ka hadli doonaa waxa weeyaan runtii horizontal linekana isagana sidaa loo sawirtaa. Horizontal linekana sidaa loo sawirtaa. Horizontal lineka runtii isaguna waa tool kale horizontal lineka ah ee toosan weeyaan. Isagana ruleskiisu waxaa lagu sawirtaa laba suuqba waa lagu sawirtaa. Kow, waxaa lagu sawirtaa suuqa caadiga ah ee rangingka ku jira ayuu inta badan uu ku fiican yahay. Suuqa sida tana u samaysmaya runtii, suuqa sida tana u samaysmaya, isleeg saasa u samaysmaya ee rangingka loo yaqaano ayuu ku fiican yahay in la sawirto. Waxaanad ku samaynaysaa, aad ku sawiranaysaa laba meelood oo siman oo sida tana u siman baad dhiganaysaa. Markaad labada meelood dhigato ayaad sugaysaa inuu suuqu kuugu soo noqdo. Marka uu kugu soo noqdo, confirmation baad eeganaysaa, kadibna tradekaaga halkaasaad ka qaadanaysaa. Sidoo kale halkan sarena waxaad leedahay laba meelood oo siman baad eeganaysaa, kadibna labadaa meelood marka tradekaaga uu kuu yimaado waxaad leedahay just waxaan eeganayaa confirmationkayga ayaan eeganaya. Suuqa rangingka ayaa saa loogu isticmaalaa. Sidoo kale waxaa jirta mararka qaarkood wuxuu ku shaqeeyaa horizontal lineku suuqa trendingana uu ku shaqeeyaa, oo wuxuu ugu shaqeeyaa sida tan oo kale ah. Marar badan waxaa jiri doonta suuq sida tan oo kale ah u samaysmi doona, suuq sida tan oo kale ah u samaysmi doona oo like trendy ah in uu kuu sameeyo. Hadda waxaynu arkaynaa waa higher high, maadaamuu jebiyey highgan uu jebiyey. Soo noqodka hadduu soo noqdo tradekii oo dee waxaynu ka sugaynay trend line, waxaynu ka sugaynay trend line oo trend line ba halkaa inoo yaalay, trend line ba halkaa inoo yaalay. Mararka qaarkood waxay iman doontaa suuq inuu trend linekii soo jebiyo amaba uu maxay sameeyo ama uu sida tan oo kale ah sameeyo. Trend linekeenii ay sida tan oo kale ah, tusaale ahaan trend line ba halkaa i yaalay. Okay, aan one more time dib u baxo. Trend line ba halkaa i yaalay. Exactly, trend linekeena halkaa inoo yaala. Marar badan waxaa dhici doonta inaanu suuqi ku samayn, inaanu si toosa ugu soo noqon ee uu sameeyo hadda intuu halkaasoo kale ka kaco uu jebiyo maxay? Lowgii uu jebiyo. Maadaamuu lowgii jebiyey, highgii jebiyey, trend linekiina uu ka fog yahay, soo noqodka dambe haddii halkani ay strong level kuu tahay, maxaad isticmaali karaysaa? Horizontal line. Horizontal linekaasna wuxuu kugu beegmi doonaa trend linekaagii koobaad ayuu kugu beegmi doonaa. Isaguna wuxuu ku noqon doonaa horizontal line plus trend line. Tradeka ay iskugu yimaadaan oo tradeska qaar bay iskugu yimaadaan meel horizontal line ayaa runtii noqota. Sidoo kale waxay noqotaa trend line iyo horizontal meel ay wada saarmi karaan, waa meelaha ugu strongsan. Halkaynu saaraynaana runtii ma aha wicka, ma saarayno oo sida tan uma dhigayno. Waxaynu saari doonaa bodyga. Halka uu candleku ka furmay ama ku xidhmay ayaad saaraysaa. Halka uu candleku saa ugu xidhmay ayaad saaraysaa, saasaad u saaraysaa runtii. Waayo halkaynu saaraynaa? Because waxaynu ku xisaabtamaynaa suuqu meel uu ka sameynayo, Allahu mustacaanay, candleka lagu xidhayo ayaynu ku xisaabtamaynaa oo aynu gaadaynaa oo aynu gaadaynaa. Okay, qodobka aynu xiga insha Allah waxa uu noqon doonaa in aynu isla fahano haddaba waxa loo yaqaano leveliska. Kuwee ayaynu trade garaynayna? Waynu soo sheegnay sidii loo sawiranayey, waxaynu soo sheegnay structurekii suuqa, waxaynu soo sheegnay waxyaabahaas oo dhan. Qodobkii nagu xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa leveliska aynu isticmaali doonaa sidee bay noqon doonaan ama sidee ayay u ekaan doonaan markaynu level sawiranayno. Hore waxaynu soo sheegnay suuqa in meel kasta ay noqon karto sellers entry point, buyers entry point. Buyers entry pointiguna waa waxa keena support levelka, sellers entry pointiguna waa waxa keena resistance levelka. Haddaba sidee bay u kala xoogan yihiin ama kuwee ayaynu trade garaynaa? Waxaynu trade garaynaynaa waa qaar kooban oo ah kuwa runtii xoogan ayaynu insha Allah trade garayn doonaa oo aynu trade garayn doonaa. Waxaynu siin doonaa ase coursekeenan, waxaynu siin doonaa saddex rule ama saddex confirmation ayaynu siin doonaa meesha loo yaqaano strong level. Saddex confirmation ayaynu runtii siin doonaa. Saddexda confirmation waxaan ka ahayn runtii kuma degdegi doono in ay ka tahay meeshaasi aanay ahayn runtii aanay ahayn strong level.
Strong level maxaynu siin doonaa? Saddex mid ayaynu siin doonaa. Haddaynu saddexda runtii halkan ku qorno, maadaamay runtii saddex shay oo muhiima yihiin, waxaynu leenahay waa meel uu ka samaysmay waxa loo yaqaano, waa meel ay ka timi starting baynu leenahay, like strong momentum, sorry. Kow, waxaynu leenahay qodobka koowaad waa meel uu ka bilowday momentum. Qodobka labaad waxaynu leenahay waa meel uu sidoo kale ka bilowday baynu leenahay waxaa loo yaqaano strong candle. Okay, tusaalayaashoodana insha Allah waynu isla eegi doonaa. Qodob saddexaad baa runtii jira oo isagana loo yaqaano where, okay, where market reverse many times. Okay, like row number ayay noqon kartaa, waxay noqon kartaa row number. Saddexdaa qodob ee aynu qornay runtii waa saddexda shay ee aynu u qaadan doono in ay meeshaasi noo tahay strong level. Waa saddexda qodob ee aynu u qaadan doono inay meeshaasi noo tahay strong level. Kow maxaynu nidhi? Kow waxaynu nidhi waa meel uu ka bilowday momentum. Momentumka maxaa loo tixgeliyaa? Momentumka waxaa loo tixgeliyaa inay tahay saddex candle iyo wixii ka badan. Saddex candle iyo wixii ka badan waa inay tahay. Tusaale ahaan halkan hadda ma strong level ba? Ma aha strong level. Waay ay u tahay? Because saddexda rule midnaba malawa male. Kow, male momentumka muu bilaabminoo momentumka waxaa loo tixgeliyaa in saddex candle, kow, laba, saddex candle saa isugu xigaan. Marka ay saddex candle saa isugu xigaan baa odhan kartaa meesha momentum baa ka bilowday. Sidoo kale waxaynu leenahay starting a strong candle, waxaa ka samaysmay candle xoog weyn, candle xoog weyn oo isaguna qodobka labaad inoo noqon doona, iyo meel suuqu runtii dhowr jeer lagu celceliyey, meel suuqa dhowr jeer lagu celceliyey. Bal tusaalayaashooda insha Allah isla eegno. Momentumka horta aynu isla eegno. Starting a momentum halkaynu sheegaynaa meedahay? Halka kana runtii u fiirso. Halka kani waa maxay? Starting a momentum. Waayo starting momentum u tahay? Maxaan arkaynaa kow iyo laba iyo saddex. Maadaamay saddex candle ka bilowdeen, meeshaasi maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa level strongia, level strongia. Sidoo kalena waxaad ku darsanaysaa saddexda candle ama dhaqaaqa meesha ka bilowday waa inuu highgii cunaa, meesha cunaa, waa inuu highgii ama lowgii, hadduu dee down trend ahaana uu sidoo kale uu lowgii cunaa. Hadda maxaynu leenahay halkaasi? Waa strong level, waa strong level. Waa strong level u tahay? Waxay strong level u tahay waxaynu arkaynaa inuu momentum ka bilowday. Muxuu uga laaban waayey? Ruleska kale ee candlestick psychologyga ayaa inaga caawin doona in aynu rules dee saxa sidoo kale aynu helno, laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa waa momentumka ama meesha loo yaqaano strong level. Waxaynu leenahay halkana waa strong level, maadaama kow iyo laba iyo saddex candle oo ay runtii si fiican uga kaceen levelkii ka horreeyeyna ay jebiyaan. Halkaasi waa maxay? Waa strong level. Waayo strong level u tahay? Because waxaa kasoo bilowday momentum ayaa kasoo bilowday. Halkani waa maxay? Waa strong level, maadaama uu suuqu sameeyey saddex candle ay runtii kasoo dhaceen. Halkan maxaynu leenahay? Runtii sidoo kale waa strong level. Waayo strong level nimada ku heshay? Because momentum ayaa ka bilowday, momentum ayaa ka bilowday. Okay, another examples baynu eegi doonaa insha Allah oo isla momentumka suuqa ee bilaabmaya ah. Halkan maxaynu hadda arkaynaa inay tahay strong level. Waayo strong level u tahay? Saddex candle iyo wax ka badan baa ka dhaqaaqay. Meel kasta oo runtii sidaasa oo candleskaas xoogga waaweyn ay saa uga soo dhaqaaqaan, waxaad leedahay waa strong level, strong level. Inagoo markaasi kaashanayna waxaa loo yaqaano momentumka, inaynu halkaa u aqoonsano level, inaynu halkaa u aqoonsano level. Okay, qodobka ku xiga runtii waxaynu ku sheegnay starting a strong candle waa meel uu ka bilowday candle runtii aada u weyn, waa meel uu ka bilowday candle aada u weyn like this. Marka uu ugu yaraado waa inuu kan oo kale runtii leekaado, waa inuu leekaado runtii kan oo kale. Hadda halkan maxaynu ku arkaynaa? Strong candle ayaynu ku arkaynaa, walow uu candle xoog weyn aanu ahayn. Waxaynu leenahay starting a strong candle. Kadibna maxaad leedahay? Halkaad isaga ayaad qabsanaysaa bodygiisa. Okay, hadaynu halkaa calaamadsano, maxaynu leenahay? Waa level. Waayo level u tahay? Because waxaa ka bilowday momentum, waxaa ka bilowday baynu leenahay strong candle. Sidoo kalena momentumka qodobkii labaadna wuu raacay ee ahaa momentumka. Another example baan eegayaa. Hadda halkan maxaan ku arkayaa? Starting a strong candle. Haddaad halkan u fiirsato, maxaad ku arkaysaa? Starting a strong candle. Strong candle-keenu me? Strong candle aynu ka hadlaynaa me? Okay, strong candle aynu ka hadlaynaa runtii haddaad u fiirsato, halka kan ayuu si fiican oo clear ah ugu jiraa, halka kan ayuu si clear ah ugu jiraa. Kani waa maxay? Waa candleka aynu ka hadlayno.
Marka uu suuqu ku soo noqdo weeye inagu markaaynu tradeka qaadanayno. Laakiin waxaa ka horeysa inta inaan tradeka qaadan in aynu arki karayno waxan halka ay ka dhacayaan iyo runtii sida ay u dhacayaan, waxan halka ay ka dhacayaan iyo sida ay runtii u dhacayaan. Hadda kan u fiirso. Halkani waa maxay? Halkani waa maxay? Starting. Halkani waa maxay? Starting a momentum. Laakiin momentumka waxaan arkayaaba candle weyn oo strong level. Maxaan leeyahay? Labadooduba waxay noqonayaan levels. Halkani waa momentumka levelkiisii kow, kaas waa levelkii momentumka, kanna waa level. Sidoo kalena waxa weeyaan levelkii strong candleka, waa levelkii strong candlekan ka bilowday. Okay, waan u fiirsanana. Marka lagu soo noqdo, u fiirso maxaa lagu sameeyey. Waa lagu istaagay, kadibna waa laga noqday. Waa lagu istaagay, kadibna waa laga noqday. Runtii waa qodobka labaad ee loo yaqaano ama aynu ku xaqiijin karayno runtii waxa loo yaqaano leveliska. Waa qodobka labaad aynu ku xaqiijin karayno leveliska. Hadda halkan maxaan ku arkayaa? Strong candle. Waayo strong candle u tahay? Because waxaa ka bilowday levelkaas, candlekaas weyn baa ka bilowday. Candleka ka bilowday aynu ka hadlaynaa me? Candleka aynu ka hadlaynaa kan weeye. Marka lagu soo noqdo maxaynu sugaynaa? Confirmationkeena ayaynu doonaynaa. Kadibna waxaynu leenahay tradekeena halkaas ayaynu ka active garaysanayna, halkaas ayaynu ka active garaysanaynaa. Waa qodobka labaad ee leveliska, runtii strong leveliska sheega. Qodobka saddexaadna waxaynu ku sheegnay waa meel dhowr jeer lagu noqnoqday, sida row number oo kale ama level dee xoogan oo kale. Meel dhowr jeer, saddex jeer iyo afar jeer iyo wax ka badan lagu noqnoqday ayaa sidoo kale iyadana loo yaqaanaa strong level. Strong level, tusaale ahaan, haddii aan hadda halkan imaado, hadda haddaan halkan imaado oon idhaahdo tusaale ahaan meel lagu noqnoqday aan u baahanahay. Okay, halkaasaan calaamadsaday. Tusaale ahaan halka kanaan soo qabsaday, kadibna waan soo check garaynaya in ay dee tahay meel runtii ay dhowr jeer reversal ka dhacay. Waxaan leeyahay reversal. Hadda mar hore waa laga rejection gareeyey, waa lagu hoos xidhay, kadibna reversal ayaa ka dhacay, reversal ayaa ka dhacay. Soo soco. Markan wuu jebiyey. Okay, meel sidaasoo kale lagu noqnoqday runtii haddaad aragto, waxaad leedahay waa strong level. Waa strong level. Halkay maxay strong levelnimada ku heshay? Waxay ku heshay runtii halkaynu qabsanay halkaasay ahayd. Kadibna waynu soo check garayna. Annada mid kale ayaynu eegi doonaa, meel kale ayaynu eegi doonaa oo levela. Tusaale ahaan halkaasaan qabsaday, halkaasaan qabsaday. Hadda ma arkayo meel allali meelan ujeedo ama suuqu meel marayo. Just anugu halkaasaan qabsaday. Kadibna maxaan leeyahay? Waan soo check garaynaya. Waxaan leeyahay waan soo check garaynayaa. Waxaan ka bilaabaya tusaale ahaan halkan baan ka bilaabaya. Maxaan leeyahay? Break reverse, break reverse. Okay, break. Candlekii saddexaad baa soo reversal gareeyey. Above the level reverse, not reversal. Okay, break reverse, break reverse. Halkan oo kale maxaan deedna leeyahay? Haddii suuqu halkaa yimaado oo uu jebiyo, waxaan filanayaa in candle reversal uu ka dhici doono. Macnaa hadduu jebiyo, inuu hal candle oo reversal ah ama pullback noqon karaa uu hadhow talo ku samaysmi doono. Waa qodobka saddexaad loo xaqiijiyo inay meeshaasi level tahay. Waa qodobka saddexaad loo xaqiijiyo inay meeshaasi level tahay. Qodobkaana runtii waxaynu ku dul istaagnay oo aynu si fiican ugu fahmaynaa waxa loo yaqaano saddexda nooc ee leveliska aynu isticmaali doono. Haddaba laba shay baynu ku daraynaa intaynaan ka gudbin leveliska aynu qabsanayno. Waxaynu ku daraynaa inuu qofku laba concept uu niyadda ku hayo. Kow, waa qodobka koowaade, waxaad niyadda ku haynaysaa meesha aad qabsanayso ee aada sugaysa inaad tradeka ka qaadato. Suuqu marka uu kuu yimaado waa in uu ku xidhmaa baynu leenahay. Maxay? Waa inuu ku xidhmaa above the level. Waa inuu ku xidhmaa above the level. Macnaa candleka waa inuu halkan ku dul xidhmaa, waa inuu candlekii halka kan oo kale ah uu ku dul xidhmaa. Haddaanu candlekii bartan runtii ku dul xidhmin oo uu jebiyaba, dee macnaa xeerkaad isticmaalaysaa ma aha markan level ma ahe, waxaad isticmaalaysaa xeerkii kale ee aynu baran doono ee break outka ah. Xeerkii break outka ayaa loo baahan inaad ku dabaqdo, laakiin xeerka aynu levelisa ku isticmaalayna waa maxay? Waa inuu ku dul xidhmaa. Hadduu ku dul xidhmi waayo oo uu jebiyo, rejection ba ha yeeshee, waa inaad xeerka aad isticmaalaysa aad ogaatay inaanu ahayn xeerkii leveliska, uu yahay xeerkii break outka, xeerkii break outka oo insha Allah isagana u tegi doono. Okay, qodobka kale aynu isagana doonayna inaynu fahanaa waxa weeyaan leveliska aynu qabsan doonaa runtii inta badan area weeyaan, oo macnaa levelkeenu waxa u dhexayn doonaa imanka tusaale ahaan oo kale halka kan oo kale ah. Haddaan doonayo inaan halkan oo kale level u qabsado, tusaale ahaan waxaan doonay inaan halkan level u qabsado. Haddaan kan iska saaro, halkaasaan level ka dhigtay, halkaasaan level ka dhigtay. Levelkayga waxaad ogsoonaanaysaa suuqu marka uu yimaado in area laga celin karaya from buriga ilaa halkaas ay tahay. Candlesku Candleku inta udhaxaysa rejectionka iyo informationka oo dhan waa inta aan ka doonayo, oo waa areada aan ka sugayo reversalka, waa areada aan reversalka ka sugayo, waa areada runtii aynu reversalka ka sugayno. Okay, qodob kale ayaynu insha Allah ku dari doonaa oo ah in aynu isla fahano rule runtii muhiima oo ah sida lagu trade gareeyo waxaa loo yaqaano strong levels. Strong level haddaad maqasho, sida lagu trade gareeya strong level waxay leedahay runtii saddex rule oo muhiima. Kow, inaad la socoto directionka suuqa. Laba, in aad leedahay sidoo kale aada isticmaalayso waxa loo yaqaano confirmationka. Strong levelku labada rule ayay runtii leedahay si win ratio u bato. Strong level markaad soo qabsato eed meeshii aad u bogta tirahdo waa strong level, maxaa lagaa doonayaa? Directionkii inaad niyadda ku hayso, confirmation aad runtii wadato, confirmationna aad runtii wadato. Haddii aanad confirmation wadan, waxaa laga yaabaa inaan wixii kuu shaqayn. Tusaale ahaan, hadda suuqa kana aan u fiirsado, suuqa kana doonay inaan trade gareeyo. Maxaan leeyahay? Waxaan soo qabsaday trend line, kadibna trend linekayga maxaan dhigay? Halka kan aynu soo saarnay. Waxaynu sheegnay trend linekaas inuu trend line kasii dhex abuurmay, ka dhex abuurmay ayaynu runtii doonaynaa inaynu kasii dhex qaraabsano, maadaama kaas aynaan sugi karayn. Sorry, aynu halkan sawirano. Tusaale ahaan, halka kaasaan saa u dhigtay. Halkaa markaan saa u dhigtay, waxaan leeyahay this my new trend line, trend linekayga cusbaa kan weeyaan. Kadibna maxaan leeyahay? Directionkii suuqa waan fahansanahay inaan la socdo. Halkan ayaan ka sugayaa tradekayga inuu yimaado, halkan ayaan ka sugaya inuu tradekayga ii yimaado. Haddaba tradekayga markuu halkan ii yimaado, ma toos baan higher option odhanaya? Waa maya, toos u geli maayo. Waxaan sugayaa wax loo yaqaano confirmation. Confirmation ka waxa loo isticmaali, waxaad u isticmaali karaysaa wax aynu baran doono 5 second confirmation loo yaqaano, ama waxaynu isticmaali doonaa hadhow tolo markaynu fahno in aynu rejectionka runtii aynu si fiican oo clear ah runtii u fahmi doono, maadaama dee rejectionka uu kaa caawinayo inaad runtii wax badan aad fahanto. Okay, inaynu halkaas hadda dad u fiirsato, wuxuu sameynayaa, waynu sugaynaa intuu halkaas imanayo, kadibna confirmationkeena ayaynu ka qaadanayna. Haddii uu horizontal line yahayna maxaynu leenahay? Haddii horizontal line aynu isticmaalaynana, waxaynu leenahay sidoo kale sida tan ayaynu leenahay. Haddii aynu hadda, okay, waan ka saarayba, sorry, aan kusoo celiya trend linekeygii. Deg deg ayuu yimiba. Okay, kani waa trend linekeygii koowaad, kana waa trend linekeygii labaad ayaa halkaas isaguna runtii soo maray. Trend linekeyga waa kana. Horizontal linekana maxaan leeyahay? Horizontal linekana runtii waxay leenahay, tusaale ahaan, halkaasaan horizontal line dhigtay, halkaasaan horizontal line dhigtay. Halkaa aan horizontal line ka dhigtay maxaan sugayaa? Haddii suuqu yimaado oo uu halkan yimaado runtii, suuqa haddii maalintay doontaa noqotee uu halkaa yimaado, maxaan leeyahay? Kow horti ka warwari maayo inaan directionkii suuqa kasoo horjeedo, oo still directionkii suuqa waan la socdaa. Dee directionka suuqa isagoo bartaa jabiye mooyaane, still directionkii suuqa waan la socdaayo, saasuu noqon karaya. Maadaama la socdo, maxaan eeganayaa? Directionkii suuqa niyadda ayaan ku hayaa oo already waan la socdaa. Qodobka labaadaan sugaya waa maxay? Waa inaan confirmationkii aan helo, waa inaan confirmationkii aan helo. Okay, waxaynu isticmaali doonaa insha Allah confirmation ahaan wax loo yaqaano 5 second confirmation oo insha Allah baran doono oo aynu hadda ka hadli doono insha Allah, oo qodobkeena kan ku xigaa. Okay, 5 second confirmationka waxaa loo qaataa runtii wax loo yaqaano medium sized candles, ama candleska runtii dhexe ayaa loo qaataa, candleska dhexe ayaa runtii loo qaataa. Haddii hadda halkan u fiirsano 5 second confirmationka, halkan runtii haddaad u fiirsato. Okay, one more time. Okay, hadda halkan u fiirsato, maxaynu leenahay? Candleskana runtii maxay noo noqon doonaan? Candleskan ayaa noqonaya 5 second confirmationka. Waa kuwe? Kuwan ayaa noqonaya runtii 5 second confirmation. 5 second confirmation candlekaagu waa inuu candle medium oo saasoo kale ah runtii waa inuu noqdaa, waa inuu noqdo candle saasoo kale ah waa inuu noqdaa. Laba candle looma qaato candleka strong, candlekaana looma qaato candleska sidan oo kale ah, amase sida tan oo kale ah dojiska, ama runtii aadka oo kale u yaryarna looma qaato, sida tan oo kale ah looma qaato. Candleska strong candleskana waad iska ilaalinaysaa, candleska yaryare dojiskana waad iska ilaalinaysaa. Bal tusaale aynu meel kale ka eegno, aynu dib u baxno si aynu u arki karno qaar badan. Hadda halkan haddaan u fiirsado, maxaan leeyahay? Halkan maxaan leeyahay? 5 second confirmationkaygu maye. Runtii 5 second confirmationsku waxa weeyaan kuwan mediumka weeyaan, kuwan sized mediumka ay runtii ku noqonayaan. Waxaad iska ilaalinaysaa just candleska ama daciifka ah, ama waxaad iska ilaalinaysaa waxa loo yaqaano candleska runtii aadka u yaryar yaryar iyo candleska waaweyn baad iska ilaalinaysaa. Laakiin candleska kale maxaad leedahay? Confirmation ayaad u isticmaalaysaa, confirmation ayaad runtii aad u isticmaali doontaa. Okay, oo waxaynu ku qaadan doonaa 5 second confirmation keena ayay noo noqon doonaa, waxay noo noqon doonaan 5 second confirmation keena. Okay, haddaynu hadda halkan fiirsano, aynu dib u baxno meelaheenan hore, Aynu nidhaahno tusaale ahaan 5 second confirmationka aynu eegeyna kuweebay ahaayeen. Waxay ahaayeen hadda halkan haddaad u fiirsato, waa meeshii laga kacayay ee ka horreysay meesheenii hore. Maadaamay tahay, waxaynu leenahay u fiirsa runtii, strong candlekan miyuu noqonaya? Waa maya. Keebaa noqonaya? Kan ayaa inoo noqonaya. Koobaa inoo noqonaya? Kuwa kan ayaa inoo noqonaya. Waxaanad niyadda ku haynaysaa qodob runtii isaguna muhiima oo ah candleku, sidaad ogsoon tahay dee, maadaamaad 1 minute ku trade garaynayso, uu yahay 60 second halkii minute, 30-ka second hore ayaad haysataa chance inaad tradeka qaadato iyo inaad ka joogto. Waxaad chance haysataa 30-ka second hore ayaad chance haysataa. 30-ka second hore lix candle baa samaysmaya oo 5 second ah. Lixdaa candle ee hore haddii aad ka dhex weydo chancekaagii, macnaa waad iska daynaysaa. Waxaad leedahay fursadaasi sidaas ayaan kaga guuray oo aan iskaga daynaya ayaad leedahay. Laakiin haddii ay noqoto, waxaad odhanaysaa waad iskaga joogaysaa, fursaddii ma qaadanaysid. Tusaale ahaan hadda halkan haddaad fiirsato, waxaad leedahay maxay? 5 second confirmation baan sugayini. 5 second confirmationkaan sugayey me? 5 second confirmationkaan sugayey kan ayaa u horreeyey. Kaasi miyuu noo sameeyey? Waa maya. Maadaama aanu kuu samayn lix, waxaad sugaysaa. Tusaale ahaan haddaad fiirsato halka candlekan hadda soconaya, wuxuu soconayaa from here oo saacad wuxuu soconayaa, wuxuu ka bilaabmayey 30-kiisa second, wuxuu ka bilaabmayey runtii halkaasuu ka bilaabmayey, oo candleku wuxuu ka bilaabmayey si saxa halkan ayuu ka bilaabmayey. Halkaa markuu ka bilowdo wuxuu soconayaa ilaa iyo eight intuu lixda candle ka samaysmaya. Waa intan intaasaad ka dhex baadhanaysaa 5 second confirmationka. Kana muu noqon, kuwan oo dhan ma aha. Kanna waad u qaadan karaysaa, kanna waad u qaadan karaysaa, kanna sidoo kale hadduu kaaga samaysmo meel fiican oo hoose, isagana runtii waad u qaadan karaysaa, wuu ku caawinaya. Good confirmationka runtii ugu fiicanna waa nooca aan iyagu rejectionka runtii aan lahayn ee clearka ah ayaa runtii inta badan kuu noqonaya confirmation saxa oo runtii aad ku go-aan qaadan kartid inaad tradekaaga aad tirahdid 5 second confirmation ayaan runtii ugu qaadanaya. Dhowr trade oo aynu ku qaadanayno waxaa loo yaqaano strong levelska iyo 5 second confirmationka oo insha Allah israacinayno, inagoo markaa mar walba isku dayna inaynu follow gareyno trendiga suuqa iyo directionka runtii uu suuqa u jeedo. Runtii lacagta tana hadda sida ay muuqata waxay ku jirtaa uptrend ayay ku jirtaa, minor ahaan iyo major ahaanba waxay ku jirtaa runtii uptrend ayay runtii ku jirtaa. Bal markaa waxaan daydayan doonaa inaan follow gareeyo trendigan ama trendi laga soo tegay, labada midkood. Hadda waxaynu arkaynaa fursadda ugu soo dhaweynu suuqan ka qaadan karno inay halkan midi ka bannaan tahay. Trend lineka sida loo sawirto horeynu usoo baranay, informationkiisa o dhanna runtii hore ayaynu usoo qeexnay, iyo sida uu runtii ardaygu uu ahaan karo trend line updated, trend linekiisu mar walba u noqon karo updated ama runtii halka uu saxan uu saaran karo. Hadda waxaan saaran karaa trend linekayga runtii halkaasaan saaranayaa, just halkana saasaan yaro durkinayaa. Waxaan leeyahay good trend line ayaa runtii halkaa iga sawiran. Haddii suuqa halkaa areada aynu kusoo noqdo, waynu trade garayn doonaa, inagoo markaasi raacayna in aynu sameyno runtii trend linekeenu uu inoo saxan yahay. Okay, aynu ku celina meeshiisii, no problem. Mid kale aynu sawirana insha Allah. Okay, saasaan udhigtay runtii halka kana saan udhigtay. This is my trend line. Jelaskaan iskaga xidhanaya ama gambaleelkaan ku xidhanaya. Bal waxaan baadhan doonaa suuqan areayooyinkii ka horreeyey in ay strong levels aynu kasoo helno. Hadda runtii halkan maxaad ku arkaysaa? Halkan waxaynu ku arkaynaa runtii inay ahaan jirtay strong level, laakiin hadda la dhaafay oo laga tegay. Halkan runtii maxaa kasoo dhaqaaqay? Momentum plus strong candle baa ku jira. Why plus strong candle u tahay? Because this is a momentum, waa momentum levelkii ka horreeyeyna jebiyey. Maadaama momentum levelkii ka horreeyey jebiyey tahay, halka ka sarreysaana ay tahay strong candle, waa halka inoo noqon doonta levelkeena, waa halka inoo noqon doonta levelkeena. Just maxaynu sugaynaa? 5 second confirmation ayaynu insha Allah eegi doonaa. 5 second confirmationka aynu eegi doonana waxau noqon doonaa marka uu timeku inoo soo dhawaado. Laakiin su-aal baad isweydiinaysaa oo runtii halkan mudan inaad isweydiiso: miyaanay ahayn hadda aynaan kasoo horjeedin trendiga suuqa? Miyaynaan kasoo horjeedin trendiga suuqa? Waynu kasoo horjeednaa, laakiin trendiga aynu hadda halka aynu qabsanno way saxantahay. Sababta ay u saxantahay waxa weeyaan, trendiga la doonaya inaad kasoo horjeesato ma aha trendigan, trendigan ma aha trendiga la doonayo inaanad kasoo horjeesan. Trendiga la doonayo inaanad kasoo horjeesan runtii kan weeyaan. Kee weeyaan trendiga la doonayo inaad kasoo horjeesan? Kan weeyaan. Waxaa la doonaya inaad halkan level ka dhigan, laakiin level haddaad kasoo hesho leftiga suuqii berigii hore socon jiray, down trendka ahaa ee sida tan usoo socon jiray, haddii aad levels kasoo hesho waad saxan tahay oo macnaheedu waad qabsan karaysaa levelskan, waad qabsan karaysaa.
Halka la doonaya inaad marka trendiga aad kasoo horjeesanayso halka kana weeyaan, laakiin dee laba suuq oo kala madax banaan bay runtii kala yihiin. Wax badanna waynu ku celcelin doonaa, waynu isla fahmi doonaa. Hadda waxaad arkaysaa areadeeni inuu u dhawaaday, laakiin si aan weli active garayn. Waynu sugaynaa, ma degdegayno, waynu ku khasbannahay inaynu sugno maadaama aynu doonayno inaynu win garayno. Waxaynu ku khasbannahay in aynu positionkeena runtii tradeka ku sugno. Okay, trendiga la doonaya inaad kasoo horjeesan trendigan hadda socda runtii weeyaan. Trendiga hadda socda ayaa la doonaya inaad kasoo horjeesan. Maxaan leeyahay? Waxaan iskaga xidhanayaa gambaleelkan iskaga xidhanayaa ama ogeysiiska jeliska yar wax ogeysiyaan ku xidhanayaa. Kadibna maxaan leeyahay? Another pair ayaan soo qabsan doonaa oon insha Allah eegi doonaa in ay ruleka ii waafaqdo ama ay ii samayso waxa loo yaqaano runtii, ama ay ii samayso in ay ruleska oo dhammaystiran runtii samayso. Okay, hadda waxaynu arkaynaa lacagta loo yaqaano GBP JPY inay runtii soo gaadhay levelkeeni ay soo gaadhay. Maadaama levelkeeni soo gaadhay, maxaan sugayaa? Just waxaan sugayaa 5 second confirmationkaygii ayaan qaadan doonaa oon isticmaali doonaa. Hadda waxaad arkaysaa candleku inuu strong meesha usoo jebiyey. 5 second confirmation ayaan u baahanahay. 5 second confirmation kaan u baahanay waa maxay? Hadda waan arkaa 5 second confirmation, laakiin waa buyers. 5 second confirmation sellers baan u baahanay, because still waxaan arkaya candles yaryar oo aada runtii u yaryar. Candleska yaryarna maxay kuu sheegayaan? Laguma go-aan qaadan karo ama kuma go-aan qaadan kartid. Sayn hore u sheegnay, waa inaad heshaa candles kuu sheegaya. Okay, good. Tradekeyga halkaasaan runtii ka qaadanayaa. Way aan halkaa tradeka runtii uga qaatay? Haddaynu sharaxno, waxaynu leenahay, haddaad halka kana u fiirsato, runtii maxaad leedahay? Waxaynu level baynu qabsanay. Levelkeenii maxaa ku dhacay? Waa lagu dhex xidhmay. Labadii level dhexdoodii ayaa lagu xidhmay. Kadibna 5 second confirmationkaan helay, kan ayuu runtii noqday. Candlekaas ayaan runtii u qaatay 5 second confirmation. Okay, haddaad u fiirsato, maxaa suuqii ku dhacay? Okay, connection loss baa yaro jira, no problem, connectionka weeyaan. Waxaad arkaysaa in lasoo rejection gareeyey, kadibna lasoo celiyey. 5 second confirmationku muxuu inaga caawiyey? Wuxuu inaga caawiyey inaynu suuqa meel saxa oo tradekeenu halkii ugu saxsanayd aynu ka qaadano. Haddii aynaan isaga isticmaalneen, maxaynu heli lahayn? Waxaynu heli lahayn inaan tradeka aynu ku calol samaaneen oo aynu ka baqbaqan lahayn amaba runtii aynu ka nixnixi lahayn. Laakiin hadda waxaynu helnay already tradekeeni oo inoo saxan. Okay, good. Waynu win gareynay. Another trade kale aynu eegi doonaa insha Allah. Suuqan waxaan arkaya inuu down trend yahay, clear. Trend linekayga maxaan leeyahay? Halkaasaan saaranaya. Sorry, horizontal line baan sitaa. Trend linekayga kaan saaranaya. Halkaa ma saaran karaa? Maya, waa qalad. Inaan trend lineka bartaa kasoo bilaaba waa qalad. Sababta khaladka wati waxa weeyaan lowga ka highga, lowga kasoo dhaqaaqay ama impulseka kasoo dhaqaaqay meel uu jebiyey ma jiro. Laakiin impulseka runtii hadda halkan ka dhaqaaqay maxaad arkaysaa? De waa impulseka xoogga weyne jebiyey dhaqaaqaydii ka horreeyey. Deedna maxaad leedahay? Isaga ayaad saaranaysaa, isaga ayaad saaranaysaa. Markaad isaga saarato, waxaad leedahay, hadda waxaynu arkaynaa ama areadiina ku xidhmay. 5 second confirmation ge. Okay, we need 5 second confirmation. Waxaanu haysanaa secondska 15-kaa second harsan ayaynu chase eegeynaa inaynu helno 5 second confirmation. Haddii aynu helno 5 second confirmation, waxaynu leenahay trade is a good. Waxaynu helnay 5 second confirmation. Wax ka kale oo runtii suuqii muxuu aaday? Buy ayuu iska aaday. Maadaamuu buy aaday, waxaynu leenahay a iska tago. Tradekaasi saasuu ku gubtay runtii, oo macnaa maynu gelin. Sababta aynu u geli weynena waxa weeyaan, haddii runtii hadda aynu markii qaadan lahayn, maxaynu ugu dhici lahayd? Loss weyn baynu dhici lahaa. Lossku wuxuu inagu dhici lahaa dee confirmation ba maynu haynba. Trend linekeeni waa run oo waa inoo sax, laakiin maxaa loo baahan yahay? Dee trend line waa kuu saxsanaadee, waa inaad hesho confirmationkiisi oo entrygiisu markii hore halkan baa laga adeegtay. Dhaqaaqani maadaama aanu jebin, kan ayuu ahaa dhaqaaqii laga adeegtay. GBP waxaa runtii is diyaarisay sidoo kale GBP JPY mar labaad isu kala diyaarisay oo inoo diyaarisay inay sameynayso wax u muuqda. Okay, haddaan halkan saarano, hadda halkan haddaan saa trend line u dhigano, runtii waxaad arkaysaa in halkaas trend line noo tahay. Waanu sharixi doonaa insha Allah. 5 second confirmation baan tegey. Okay, haddaad halka kana u fiirsato, sorry. Okay, waxaad moodaa suuqu runtii inaanu lahayn volatility ama momentum saxa oo dhaqaaq aanu lahayn. Maynu helin runtii 5 second confirmation kaynu u baahnayn, kamaynu helin. Still waxaynu iskaga sugi doonaa trend linekeena hoose inuu suuqu inoo yimaado aynu insha Allah sugi doonaa. Hadda halkan trend lineka runtii waxaan u dhigtay waxa weeyaan, sidaynu hore u sheegnay, dee highgan ayaa ahaa last high. Maadaama last high ahaa, halkan maxay noqotay? Higher high, higher low, higher high.
Saas ayaynu runtii u dhiganay, laakiin waxaynu weynay 5 second confirmationka aynu u baahnayn ayaynu weynay. Maadaama aanad 5 second confirmation helinna, maxaad leedahay? Tradeka ma gelaysid. Kan ayaynu hadda 5 second confirmation ka eegi doonaa. 5 second confirmation, good. Waxaynu leenahay waynu haysanaa 5 second confirmation keenii. Maadaama aynu 5 second confirmation keeni haysano, waynu qaadanayna trade keena, walow inaga geliyey meel like late entry oo kale ah. Candleka koobaad halka la doonaya waa maxay? Candleka koobaad markaad hesho tradeka waa inaad isku tuurtaa, because haddii aad sugsugto waxaa laga yaabaa inaad kugu dhacdo late entry, inuu kugu dhaco late entry, runtii kugu dhaco late entryguna adigoo saxan ayaa laga yaabaa dee inaad lacagtii haddana aada loss garayso. Maxaana kalifaya? Waxaa kalifaya inaad late entry la kulantid inaad tradeka aada sugtid oo waqtiga aanu kaa dhicin. Okay, 5 second confirmation keeni waynu helnay, tradeka waynu qaadanay. Bal waxaynu sugi doonaa insha Allah resultiga inoo soo baxa. Okay, waxaad arkaysaa in tradeka sidaynu doonayna uu noqday, maadaama oo connectionka aad moodin yaro istaagay, laakiin sidii aynu doonayna ayuu noqday. Good, si fiicanna runtii waa uu u kacay oo waa uu u booday. Okay, innagaas ayaynu insha Allah eegi doonaa tradekan. Hadda waxaynu arkaynaa dhaqaaqaasi inuu ahaa strong momentum level cunay. Maadaama strong momentum level cunay yahay, hadda muxuu inoo yahay? Rulekii koowaad baynu haynaa ee ah strong level. Ma hayno rulekii aynu trade ku qaadan lahayn. Tradeka confirmation baynu ku qaadanaa, laakiin hadda maxaynu haynaa? Hadda waxaynu haynaa rulekii koowaad ee ahaa in ay meeshani strong level tahay, inay meeshani strong level tahay baynu haynaa. Maxaynu u baahannahay? Dee confirmationkii baynu u baahannahay. Confirmationkii ayaynu runtii u baahannahay. Confirmationka si aynu sugnana waa inaynu sugno inuu trade halkan inugu xidhmo, kadibna aynu 5 second confirmation helno, kadibna tradekeeni aynu runtii qaadano. Waa inaynu intaa sugnaa. Okay, waynu sugi doonaa insha Allah, waynu iska sugi doonaa inta uu insha Allah inoo samaysmayo. Annagada pair baynu eegi doonaa. Inkastood moodid baynu areadii si xooga uga soo daatay, laakiin maxaad leedahay? Waa manipulation. Macnaa waa manipulation kasoo noqday row number ee ma gelaya tradeka, dibadda ayaan ka joogaya. Another pair baynu insha Allah fiirinaynaa. Another pair ayaan fiiriyey. Lacagta tana waxa weeyaan euro USD, saad arkeysid. Okay, euro USD sidoo kale hadda halkan waxaan ku arkayaa inay tahay strong level because momentum ayaa ka bilowday, momentum ayaa runtii ka bilowday. Maadaamuu momentum ka bilowday, maxaan leeyahay meesha xaqiiqsanaya inay tahay strong level, inay tahay strong level. Okay, waxaan sugayaa intuu candlekaasi xidhmayo oo kadibna waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaano 5 second confirmation ayaan qaadan doonaa. Haddii uu tradekaasi noo saxsanaadana, waxa weeyaan in aynu markaasi ku win garayno insha Allah. Okay, waynu sugi doonaa. Hadda waynu tegi karaynaa, laakiin waxaynu iska sugaynaa intuu 31 ay gaadhayso si candlesku ay clear inugu sii noqdaan runtii. Okay, waxaan tegay 5 second confirmation. Waxaan doonayaa maxay? 5 second confirmation ayaan doonayaa. 5 second confirmation. Okay, u fiirso, runtii waa lasoo push upgareeyey. Still ma hayo 5 second confirmation, still ma hayo 5 second confirmation baan sugayaa. Still ma arko wax 5 second confirmation oo runtii soo galay, ma arko. Chancekeeniina waxaad aragtaa inay dhowr daqiiqa ka harsan yihiin. Maadaama ay dhowr daqiiqa ka harsan yihiin, macnaheedu waxa weeyaan dhowrkaa daqiiqa wixii ka dambeeya xitaa haddii aad confirmation hesho, macnaheedu waxa weeyaan tradekaasi saasuu ku noqday unvalid, tradekaasi saasuu ku noqday unvalid ama trade aan runtii diyaar ahayn sidaas ayuu runtii ku noqday, oo macnaheedu waxa weeyaan inaad dibadda ka joogto. Euro GBP si aynu sheegaynay manipulation buu candlekii hore ahaa, waa kan meeshii lagu soo noqday. Strong candle ayaa runtii jabiyey meeshiiba oo dibadda uga baxay. Maadaamuu candleka weyne intaa leegi ka baxay, xeerka hadda ay istaahishay in lagula dhaqmaa ma aha xeerkii leveliska. Xeerkii waxaynu kula dhaqmaynaa breakoutka ayaynu isticmaali doonaa markay sidan oo kale dhacdo, ee ma isticmaali doono leveliska, ma isticmaali doono. Maadaamuu jabiyey candlekan, waxaa la doonayay inuu areadan oo kale ku xidhmo, ugu badnaan meelahan in yar jabiyo, kadibna rejection sameeyo, kadibna aynu isticmaalno 5 second confirmation. Laakiin haddiiba suuqi uu sida tana noqday, maxaad leedahay hadda? Hadda waxaad leedahay suuqani trend line ayuu istaahilaa. Waxaan leeyahay halkaas trend line saar. Trend line-kaga maalintuu igu soo noqdo ayaan leeyahay inaan tradeka la dhaqmi doono, kadibna aan 5 second confirmation raadin doono oo aan ka qaraaban doono. Okay, this pair waxaad arkaysaa runtii candlekan islahayn qaata aynu ka joognay muxuu noqday? Sell ayuu noqday. Why uu sell u noqday? Because muu noqon ama confirmation runtii kamaynu helin. Halkan ma odhan karnaa waa level? Hadda halkan ma odhan karnaa waa level?
No, ma odhan karno. Why aynaan odhan karin? Momentum ma aha, momentum ma aha. Laakiin waxaynu waafaji karnaa inaynu nidhaahno, intaynu saa u dhigno, aynu soo check garayno, aynu nidhaahno reversal baa ka dhacay, breakout reversal, not reversal, breakout reversal, breakout reversal, breakout reversal, breakout reversal, breakout reversal. Okay, markaynu saa halkaa hadda u saarayno, maxaynu leenahay? Xeerkii breakoutka ayaad istaahisha inaad halkan kula dhaqanto, oo macnaa markay breakout garayso inaad candle reversal ama 5 second confirmation oo kale aad dib u doonto ayay noqonaysaa. Laakiin candleka aynu doonaynaa waa inuu levelkeena inugu xidhmaa, waa inuu levelkeena uu ku dul xidhmaa. Haddaad hadda u fiirsato, waa laga rejection gareynayaa areadii, oo suuqii waxaad moodaa in laga celcelinayo. Suuqii waxaa u muuqdaa in laga celinayo, oo aan halkani hadda ma aha momentum saan sheegay. Waa maxay? Waa so many times ayuu ku noqnoqday oo runtii laga celceliyey. Maadaama dhowr jeer hore laga celceliyey, haddana waxaynu filanaynaa in laga celin doono haddii aynu confirmation helno, haddii aynu confirmation helno. Euro GBP waxaad arkaysaa in lasoo celiyey. Iyada maxaynu leenahay? Areada trend linekeena haynoo taabato, kadib ayaynu tradekeena ka suubin doonaa, insha Allah. Okay, another pair ayaan insha Allah eegi doonaa, inkastood muddo lacaga badan ba inaanay suuqa furnayn, oo uu suuqu runtii ku jiro xidhnaan badan iyo waxyaaba badan ay suuqa xidhan yihiin. Pairskan laftirkooda aynu isticmaalayno waxay marayaan, aad bay u hooseeyeen qiimahoodu. That's way baa keenaysa in aynu sameyno taxadir badan, maadaama qiimihiina hooseeyo. Waxaynu yaraynaynaa waxaynu loss garaynayna. Haddii laba trade, saddex trade aynu loss garayno, waxaa laga yaabaa inaynaan kasoo kaban karin, maadaama losskii uu aada u badan yahay, aada u hooseeyo ujeedaa, profitka uu aada u hooseeyo. Okay, hadda waxaan arkayaa tradekaas trend line baa halkaa gelaya. Trend linekeyga maxaan leeyahay? Waxaan ku xidhanayaa. Okay, waynu calaamadinaa insha Allah. Markaynu calaamadino ayaynu sugi doonaa. Hadda waxaynu arkaynaa inuu candlekii meeshii yimi aynu sugaynay. Okay, strong candle ayaa jebiyey runtii. Strong candle marka uu jebiyo, maxaynu hore u sheegnay? Meesha mar kasta oo lagu xidhmaba in la noqonayay ama la jebiyo lagu noqonayay. 5 second confirmation baynu leenahay. 5 second confirmation. Okay, we need 5 second confirmation as a higher, not lower. 5 second confirmation hadda waynu haynaa, 5 second confirmation, laakiin kaynu u baahannahay ma aha sellers, kaynu u baahannahay waa buyers. Waa 5 second confirmation buyers ayaynu u baahannahay. Haddii aynaan helin, maxaynu leenahay? Tradekii dibadda ayaynu ka joogeynaa. Haddii aynaan helin, maxaynu leenahay? Runtii tradekii dibadda ayaynu ka joogeynaa runtii, si aynaan u loss garayn dibadda ayaynu ka joogeynaa. Timekii maxaad aragtaa? Wuu sii dhacayaa. Kadibna waxaad arkaysaa inuu timeka dhacay. Mar uu timeka mar hadduu dhacay, maxaad leedahay? Tradekaasi sidaas ayuu runtii aynu ku fasaxnay, oo waxaynu leenahay fasax ayaa tahay, maadaama sidii aynu doonay noqon waayo. Maxaynu leenahay? Levelka ka hooseeya me? Levelka ka hooseeya waa kan. Waayo halkaasi level u tahay starting a momentum, wuxuu jebiyey levelkii kasoo horjeeday. Intaa markaynu isleelna, maxaynu leenahay? This is a strong level, this is a strong level. Maadaama strong level yahay, maxaan leeyahay? Waan calaamadsanayaa, kadibna waxaan leeyahay waan sugi doonaa insha Allah. Euro Japan lagumay soo noqon levelkeenii. Euro USD na levelkeena agtiisa ayay ka noqotay ama kii, laakiin dee waynu geli lahayn, laakiin maxaynu weynay? Confirmation baynu weynay. Waxaynu weynay confirmation, maynu helin. Mar haddaynaan confirmation helina, suuqa runtii qasbi mayno, khasbi he mayno. Sababta inaanu khasbin waxa weeyaan, haddii aynu khasabno, waxaa laga yaabaa in aynu kala kulanno wax aynaan filayn. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan filayaa cashirkan inuu ardaygu samayn doono practical fara badan, uu ku celcelin doono, maadaamuu yahay halka ay ka bilowmi doonto systemkeena iyo tradingka aynu isticmaali doono. Casharaanta ugu muhiimsan ay ka bilaawmi doonto maadaamuu yahay, ardaygu waa inuu practical badan kusoo sameeyaa. Waa insha Allah cashirka inoo xiga iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.